Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawad meegsa dunida daafida ka joogtaan. Markii muuqaal soo dhawaada, markii koreysan soo martaan tahay, waxaad gacanta channelkan subscribe saartaan, muuqaalkan like saartaan, aad mahadsantiin. Markay taa laga yimaado, waxaan ka hadlay maanta Sharma Boy. Anuu beriyaa Sharma Boy kama hadal runaantii, oo odayga waxyaabo badan bay ka suginaa, muuqaalo aad u qurux badan bay ka suginaa. Runaantii waxaa jirta hees yar hordhac oo soo baxday runaantii oo maanta soo saaray, wax music keliya, laakiin muuqaalkeeda aad u qurux badan, muuqaalkiisa loo duubay si professional oo intan saasaan eego, clipka wuxuu soconaya gebigiisuba 35 second. Marka arrimo intan heesta ku lalan ka weyna runaantii waa layga sheegay. Runaantii saan warkii xogta ku hayo, fanaan in badan dhalinyarta Soomaaliyeed ay ku runaantii ku hami jireen, oo xitaa aan maqlay ama aan arkay hablo Soomaaliyeed markay arkeen ooyayo, xitaa la aaminsan kari laayay, ayaa sawirkii ugu soo gaadhay ay Sharma Boy heesa soo wada wadaan kulmi doonaan. Runaantii waxaa weeyaan fanaan dunida oo dhan runaantii show ku qabsay badanaa inta ugu badan, waa fanaan Afrikaana. Waxba magaciisa haddeer ka dhawaajin midna xagga dambe ka sheegi doonaa. Muuqaalkiisa loo duubay iyo heestan ay sugayna, insha Allah Abdullahi Karim, la waayo waayo ayaynu yara wadaagina. Waa trailer intuu soo geliyey, waa hordhac, aan wadaagno. Horta fiyo aad u qurux badan baa runaantii heestan kusoo baxaysa saaniga la muuqato ama se u wada aragno. Waxaana loo duubay si professional ah ama sida color grading kala saaray iyo runaantii muuqaalada yani colorka saaran, effectiga lagu daray iyo sida runaantii motionka ama slow motionka ku jira iyo waxyaabo badan oo khaamaysanba goobtan iyada ku arkayna. Waynu wada sugi doonaa, insha Allah Abdullahi Karim. Hordhaceedana, insha Allah Abdullahi Karim, wuxuu noqon doonaa mid aad idinku ka heli doonto marmarinaya. Runaantii roob baa daa, iska raalli ahaada. Runaantii haddaba heestan waynu wada aragnay. Maxaa ka cusub Sharma Boy? Horta waddankanu joogaa, waddanka Zambia, san ka wada warhayno, oo tegey adigu ilaa imika muddo bil ku dhadhow. Waxaa jira kombaniyo runaanta halkaas ku yaalla oo contract la galay sawirka ku haynay. Sharma Boy runaantii waxaan ku tilmaami karnaa fanka Soomaaliyeed waxyaaba badan buu kusoo kordhiyey, waxyaaba badan ayuu ku daray, waxyaaba badan, erey bixino cusub oo badan uu keenay. Waxaana wanaagsan qofku hadduu ama fanaan yahay ama uu abwaan yahay ama uu yahay weriye ama uu cid dano yahay ama dadka media ku jira yahay, inuu runaantii afka la tarmiyo oo runaantii wax cusub lagu soo kordhiyo, eryo cusub ama eryo sii lumayo kale in lasoo cusboonaysiyo, dib loosoo runaantii loosoo kaabo. Waxaa jiray anu hore badan oo uga hadlay, marka laga hadlayo afka Soomaaliga, dad badan oo maanta warbixinta ku jira, weriyaala ama fanaaniina oo ama abwaanina oo ilaa haddeerba nool, qaarkoodna Allah naxariistee dhintay. Runaantii waxaa jira erayo aan hore u jirin soo kordhiyey. Marka loo eego dunida afafka kale caalamka, marka loo eego, waxaa jira waxyaaba loo yaqaano af suuqi oo hadba lagu soo kordhiyo. Af suuqaasina wuxuu soo bedela af rasmiya marka dambe. Marka wax wanaagsan runaantii wax lagu soo kordhiyay Sharma Boy, fankan waxbuu ka bedelay, afka Soomaaliga waxbuu ka bedelay. Runaantii sin wada arkayno ama rapperska, weli ma aragtay anu fanaan Soomaaliyeed oo intuu Tanzania tegay, yani Zambia tegay, company ku biiray oo yani African Music World dee runaantii loogu wax loogu tumayo oo looga duubayo. Waxaana ku tilmaami karnaa in bariga, yani galbeedka Africa iyo sidoo kale inay yihiin dadka yani aada ugu horumarsan xagga fanka oo kale marka loo eego ama xagga heesaha. Oo waxaa la eegaa marka la eego toddobaadka waxaa loo yaqaano YouTube-ka, oo marka loo eego qaybta, waxaa jirta qayb YouTube-ka ku taala oo laga hadba heesaha ugu daawashada badan leh markaas, yacni markaad eegto halkaad ku nooshay ama qaaradda Africa marka eegno. Marka waxaad arkaysaa heeso Afrikaanta ama dadka kasoo jeeda Zambia, Tanzania iyo Mozambique iyo Nigeria iyo fanaanta kasoo jeeda inay inta ugu badan iyagu ay haystaan bariga Africa oo kale oo aan runaanta cidi ka hormarin. Marka waan rajeynaya runaantii Sharma Boy inuu saas kale noqon doono. Sidoo kale war aan dee la xaqiijin karin oo odhan karin halkaas si rasmi uga yimi, inkastoo wax xaqiiqa ama dhaba oo jirta in yani la waxaas ayaa jira in la dhahaa aan qurux badnayn oo ay baraha bulshada ku jiraan in ay kulmayaan ama ay runaantii meeting wada leeyihiin ama runaantii barnaamij soo saari doonaan Diamond Plaza iyo runaantii Sharma Boy. Runaantii si kasta ay noqotaba waa arrinka baraha bulshada ku jira ama la hadal hayo. Markaa insha Allah billahi kari daweyn sugina, taana waxaan rajeynaynaa inaynu wada aragno oo iyagoo haysta soo wada saarayaan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo taageerta Diamond Plaza iyo dunida oo dhan. Runaantii waxaa lagu tilmaami karaa Afrikaanta badankooda inay taageeraan. Mana aha dee qof dee isagu halkaa isgaarsiiyo, waa qof dee qof yacni halkaa isagu iska gaadhay.
Waa qof dadaalkiisu gaarsiiyey oo keligii halkaas muu geenin. Markaa Sharma Boy waxaan rajeynaa Diamond Platnumz dunida inuu noqon doono, insha Allah billahi kariim, fanka Soomaaliyeed oo ka dhex muuqan doono Afrika, sidii markii jirtay dowladda dhexe Soomaaliya kale ay dee Xaliimo Khaliif Magool iyo Xasan Aadan Samatar iyo ay u ahaayeen dadka yani ay ku daydaan Afrikaanta inoo dhow oo dhammaantood, si Ethiopia iyo Suudaan iyo dee waxaa la qiyaasi karaa in heesaha ugu badan laga dhegeysan jiray Suudaan ay ahaan jireen heesaha Xaliimo Khaliif Magool. Marka aad baad mahadsantihiin saaxiib, ku mahadsantihiin kamidashin soo biritaankiina. Bye bye, insha Allah.